Reer Lascaanoodow, ma ogashiin heshiiska Ciro uu yidhaahday Lascaanood waxaan ogolahay inaan heshiino?
Firdhiyo waxba ha weydiin, shacabkaa furaaye.
Laakiin reer Lascaanood qaarkood, inta badan dadkii dadkooda ka wada dhinteen ma ogola, way diidan yihiin. Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha. Eda Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascaanood waa isku furnaan lahayd, waayo isagaa yidhahdeen waan isku furi lahayn. Oo meesha waan ogolnahay anagu heshiiska reer Lascaanood. Idinkuna ma rabtaan? Soo sheega haddaad rabtaan. Anigu waan rabaa kolay.
Nafta isu baahan, nafta iyo dadka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay noogu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo shacabkii Laascaanood oo taagan diyaar waxaan u nahay heshiiskuu soo bandhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba shacabkii ku noolaa magaalada Laascaanood waxay taagan yihiin annagu Somaliland ayaanu nahay oo annagu Somaliland ayaanu doonaynaa. Haddaba ninkii Firdhiyaha ee huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood hogaamiyaha uu ahaa yaa toos ayaa qalbadii loo jebiyey. Haddaba shacabkii ku noolaa magaalada Laascaanood waxa ay diyaari ay u yihiin ya inay Somaliland ay la heshiiyaan. Shacabkii Laascaanood waxay taagan yihiin war waa laysdilaa oo waa laysdagaalaa, haddana waa la heshiiyaa. Laamidaasna in la furo diyaar baan u nahay oo ganacsigu sidiisii hore uu ku soo noqdo diyaar baan u nahay. Maciishadii yaa ayaa horta dadkan yaa cirka ku maraysa oo maciishadii ayaa lagu qaaligareeyey. Haddaba shacabka ku nool magaalada Laascanood xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Waxay taagan yihiin annaga Maxasan Sheekh ayaa raashinka diyaarada nuugu soo daadguraynaya? Waa maya. Somaliland yaa kama maaranno, waanu isku baahannahay, yaa dadkoogii baanu nahay ayay taagayin. Haddaba shacabkii Laascanood ee markii hore la khalday yaa ee fikirka khaldan laga dhaadhiciyey, haddaba iminka gadaal ayay kasoo aqliyeystay oo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Haddaba beentii uu sheegayay Xasan Gurguurte iyo marxuumkii yaraaye ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye, beentuu u sheegi jireen shacabka Laascanood way soo ogaadeen. Wax Somaliland u dhamay inaanay Dhulbahante helayn Dhulbahante wuu ogaaday. Somaliland kama maarmo Dhulbahante. Dhulbahanta weli ka arkaya gaajo waxay ku laynaysaa magaaladii Laascanood ahayd ayay horta ay gaajo ay ku laynaysaa. Shacabka waxay ku dhawaaqayaan madaxweyne Ciro diyaar baan u nahay heshiiskaagaas, laamidaasna horta ha la furo, laamidaas ha la furo oo ganacsi badan ayaa laamidaas ka gudbi jiray labada dhinacba. Laamidaasi muhiim bay u tahay. Laamidaas markii ay Dhulbahanta ay xidheen, wax ganacsiga oo maray oo haba yaraatee ma jirto. Isku socodka ganacsigu waa muhiim oo waayo ganacsigu wuxuu u wareegay xagga iyo gobolka Sanaag, halkaas ayuu ka galaa Puntland. Marka awalkii horena wuxuu sii dhex mari jiray ganacsigu yaa Laascanood ayuu sii dhex mari jiray. Ganacsiga ka imaada Garowe ee ku soo socda magaalada Hargeysa iyo ganacsiga ka baxa magaalada Berbera ee taga xagga iyo bariga xagga shishe, dee waxay sii mari jireen waxaasoo ganacsi wuxuu dhex mari jiray magaalada Laascanood. Dee markaa Dhulbahante laamidaas uu xidhay horta isagunbay dhibaato ay ku noqotay, isagaa ku baktiyey. Maciishada cirkay ku maraysaa. Puntland oo uu kala soo degi jiray Dhulbahanta raashinkana waa kuwaa isku diray. Haddaba waaye Dhulbahanta ma cirkay wax kala soo degi? Ileen dadkii u dhowaaba waa kuwan diiday. Haddaba runtii iyo waaqicii iyo xaqiiqadii ayay horta ay Dhulbahante horta ay soo ogaadeen, sagxaddii hoose ayay soo taabteen oo shacabkii Laascanood waxay ku dhawaaqayaan heshiis baanu diyaar u nahay oo waxaanu doonaynaa inaan walaaladay aanu la heshiino oo waayo ma kala maaranno ayay shacabkii Laascanood ay taagayiin. Haddaanu nahay shacabkii Laascanood, Somaliland kama maaranno. Ninkii Firdhiye markuu hadalladaa uu maqlo yaa toos bay qalbadahee ay u jabtay. Firdhiye wuxuu taagan yahay ma indhahaygaa ma dhegahaygaa waxaan maqlaayo? Ilaahow riya ka dhig, mayana waa run.
Xasan Gurguurte markuu horeba Dhulbahante isagaa beenta u sheegay, jaranjar ayuu ka dhigtay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan hadhow toole ku rari karayn hadeer yaanu ku rari, ninaan hadhow toole ku furi karayna hadeer yaanu ku xidhay. Dhulbahante yaa sacab beena waxaa looga tumay magaalada Muqdisho. Sacab beena ayaa Muqdisho looga tumay oo waa loo qacan haadiyey. Iminkana waa idinka arkaya, Dhulbahanta meel cidlaa ayuu yaallaa. Xasan Gurgurta iyo marxuumkii yaraa intay isku sasawireen ayay Dhulbahanta meel cidlaa iska dhigeen. Dhulbahanta horta dantiisa ma garanayo. Waar dowladdii Soomaali weyn waxaanay idin qaban ayay horta Somaliland idiin qabatay. Hadday maanta noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto caafimaadka, wax walba yaa Somaliland ayaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ka fulisay. Maanta Laascaanooda quruxda badan aad arkaysaane sidaa u wirwiraysa waa tacabkii Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Haye, markaa Dhulbahanta haddii maanta ay soo ogaadeen waaqicii iyo xaqiiqadii, yaa runtuna hortooda ay hor timid, waa Ilaahay xamdigii. Waxay taagan yihiin: war annagu Somaliland kama maaranno oo Somaliland yaa waanu doonaynaa, ayay taagan yihiin. Markaa Dhulbahante marka horeba Somaliland way idin rabtay, idinkunbuu cadowgu idinsoo dhex maray, idinkunbaa aayar laydinka faa'iidaystay. Shilimaadkeena inaanu faa'iido lahayn horta Dhulbahantoo ma soo ogaateen? Shilimaad yaroo lagu siiyo oo naftaada lagu halligo inaanu meel aanu ku gaadhsiinayn sow maad soo ogaan? Haddii aad soo ogaatay oo soo xodxoodhay oo soo jajabtay oo runtii yaa hortaada ay hor timid, waa Ilaahay xamdigi. Waxaan ku leenahay Dhulbahantee, Somaliland marka horeba kumay fogeynayn, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtay kumay necbayn. Markaa Dhulbahante waxaanu leenahay uqdada iska saara, dadku way isdilaan waanay heshiiyaan. Marka aynu heshiino, maxaabiistay noqotay, maxaabiista labada dhinacba waa laysku sii daynayaa. Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiistaas shuruudla-aan inay ku sii dayso. Idinkuna Dhulbahantow diyaar u noqdo oo maxaabiistaas shuruud la-aan ku sii daaya. 3 sanaa la kala haysta. War dadkan waa walaalo, meel allihi meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Innagaa isla dhalannay, soo baydaan garan. Haddaynu isdilna iyo haddaynu wax walba isku dhufanno, haddana dadku way heshiiyaan oo Soomaali meel alliya meel ay ku kala tegaysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay yaa way Ilaahay xamdigii horta kol haddii aad soo waayay aragteen. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo taagan anagu Somaliland ayaanu doonaynaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Reer Lascaanoodow, ma ogashiin heshiiska Ciro uu yidhaahday Lascaanood waxaan ogolahay inaan heshiino?
Ciro firdhiyo waxba ha weydiin, shacabkaa ku rabe.
Oh my God.
Laakiin reer Lascaanood qaarkood, inta badan dadkii dadkooday ka wada dhinteen ma ogola, way diidan yihiin.
Waanu rabnaa.
Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Door ma rabno, Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha.
Kuma maarano.
Eda Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascaanood waa isku furnaa lahayd, waayo isagaa yidhahdeen waan isku furi lahayn. Oo meesha waan ogolnahay anagu heshiiska reer Lascaanood. Idinkuna ma rabtaan? Soo sheega haddaad rabtaan. Anigu waan rabaa kolay.
Nafta isu baahan, nafta iyo dadka.
Weydinka arkaya, waa shacabkii Laascanood oo taagan anagu Somaliland ayaanu doonaynaa. Heshiiskii uu soo bandhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaanu nahay shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood, diyaar baanu u nahay oo waanu qaadanay. Ninkii Firdhiyaha wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada ii xidhaa. Haddaba shacabkii Laascanood yaa xaqiiqadii yaa ay horta way soo ogaadeen, runtii ayaa hortooda hor timid. Saba Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Markaa runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii ayaa hortooda hor timid. Dhulbahante way soo ogaadeen Somaliland wax u dhaamaa inaanay helayn. Maciishadii ayaa cirkay isku shareertay oo wax alliyo wax la cuno magaaladii Laascanood ahayd oo haba yaraatee ma jirto. Dadki wayba wada baktiyaan. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin: waa jidkaa aanu xidhanayna diyaar waxaanu u nahay inaanu furno, waayo jidkaas ganacsi badan ayaa ka gudbi jiray. Ganacsiga ka imaada Puntland iyo ganacsiga ka taga Somaliland ayaa horta sii dhex mari jiray magaalada Laascanood, oo ganacsi badan baa dhex socday magaalada Laascanood. Marka wixii oo dhan baa xidhmay markay laamidii ay Dhulbaanta ay xidheen.
Dee weydinka arkaya, iyagunbaa ku baktiyey, iyagunbaa horta meel cidlaa yaalla. Markaa Dhulbahante marka horeba been baa loo sheegay. Yaa marka horeba Xasan Gurguurte ayaa saca beenoo uga tumay magaalada Muqdisho oo u qacan haadiyey. Iminkana weydinka arkaya, meel cidlaa ayay sanadkaa maanta horta Dhulbahanta ay yaalla. Weydinka arkaya, waxay taagan yihiin heshiis baanu diyaar u nahay, Somaliland baanu doonaynaa. Somaliland marka horeba cid alle iyo cid idinka eriday oo haba yaraatee ma jirto. Iminkana cid idinka hor joogta inaad soo noqotaan oo haba yaraatee ma jirto. Idinkunbaa marka hore Xamar ku yaacayay, iminkana idinkunbaa Somaliland ku soo yaacay. Yaa qacmo furan ku soo dhowaada. Dadku way isdilaan intaa, dadku waa walaalo, haddana waa la heshiiyaa. Uqdada iyo xumaanta idinku jirta Dhulbaanta iska saar. War dadkani meel aliya meel ay ku kala tagaan oo haba yaraatee ma jirto. Dadku way isku baahan yihiin. Dad baa Hargeysa ka tegay oo Laascanood tegaya, dad baa Laascanood ka imanaya oo Hargeysa imanaya. Dadku intaa way isku dur nool yihiin, oo dadku intaa way isdhex degan yihiin, oo dadku intaa way isdhaleen. Yaa markaa Dhulbahanta waxaanu leenahay, haddaad soo waaya aragtaan, welcome. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.